One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastii adduunyada daafiyada ka joogta waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Sidee leeyahay walaalahay, ma ii fiican tihiin? Welcome, welcome. Waa walaashan Raxiima, idin lasoo dhawaada fiidiyo cusub iyo maalin cusub. Walaalahayga qaaliga ah, fiidiyaashayda hadda way yaraadeen, sababtoo sidii hore uma soo duubo, waqtigu kolba jaanis kasta loo hayo weeyaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtay waxaan leeyahay thank you, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, subscribe-kiina, subscribe-kiina intaba. Walaalaha cusub ee igu soo ugu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwa gadaal ee kasoo biiri doona waxaan leeyahay welcome, welcome mar walbo. Ilaahay sharkooda hanaga nabadgeliye. Waxaan ku darayaa wax yar oo baking powder ah, khabiir waan ku daray, laakiin wax yariisa. Waxaan ku darayaa caano. Marka walaalahay waa kaas, sanaan usoo qasaya axbaabi. Marka fariintan haddaan mar kale ku celiyo, ayaan hore xataa waxaa dhacday gabarh Soomaaliyeed oo dad Caraba saxaab la ahayd in la dilo, oo dadka Soomaalida ku ordi jirtay oo dhihi jirtay dadkana calaashan dad fiican, ajaanibka la socda Soomaalida waa sida ya kuwii beerka ka tumay ilaa intay meydhaan uga tegeen dhakhtarka lagula ordo. Marka waxaan leeyahay bini aadankan qofka kuu qoslaya ka fiirsada. Ya naagtaas hadda anoon YouTube lahayn, daris ahaan iyo muslim ahaan ayaan calaashaan ku buuqan jiray. Waxaan sameeyana aan calaashaan aan kusoo dhaweyn jiray, ku martiqaadi jiray, laakiin nasiib daro dad waxaa jiro fiican tahay inaan lasoo dhaweysano. Marka waxaa daacawa meel ay ku madaqday macaluul ku aragta, maxaa la dhihi, daacawa meel ay ku madaqday he macaluul ku baratay mehe iisoo saxa, sorry. Hadda almuhim xiriirkaa loo jaray ya. Marka axbaabi intuu soo khamiirayo ayaan haddana sugaynaa alaabtan wixii lagu dhex cuni lahaa ayaan sii diyaarinaynaa insha Allah. Saxaabta qaaliga, raalli ahaada. Horta maanta hargab iyo waxa isku kaybiray samiicada la-aan. Marka haddii aad codkayga xoogay fahmi weysaan, hargab hay hayo. Asxaabta qaaliga, marka waxaan sameynaynaa burka aan qasayay wixii lagu cuni lahaa. Halkan waxaan ku haystaa chickenka shafka ah, digaaga. Halkan waxaan ku haystaa baamiye aan soo yareereeyay, basal, toon iyo xawaajiyo, paprika, basbaas iyo adigu xawaajiyadii guriga yaalay wixii aan rabay. Marka insha Allah hadda dabka hee ayaan saliidda saaray. Marka waa inaan boos sameeyo. Chickenka ayaan dabka ku horreysiinayaa. Saliidda aan ma jeclin inaan kululeeyo, mar horena waan dhahaaba mar walba inta badan, laakiin shoobadda way ii shidan tahay. Chickenku waa kan, waa ii bisil yahay. Marka hadda basasha ayaan ku darayaa. Shayga kale aan kusoo daraya hadda waxa weeyaan baamiyaha. Wax yarna waa laga dambaysiin karaa, haddana waa lagu dari karaa. Marka qowqowdiisa ka raali ahaada axbaabi, dad waxaa jira sanqadu dhigto.
Markii uu ii khamiiray, halkan waxaan ku haystaa simsim iyo chia seed aan isku dhex daray. Halkana waxaan ku haystaa caano yar. Marka hadda waxaan sameyneynaa waa inaan meeshan wax ku fidsanayo yariisa ku shubto. Waa kaas. Marka caanaha ayaan saas ugu kodayaa, kabacdina simsimka ayaan haddana saas ugu kodayaa iyo chia seedkan isku daray. Kabacdina waan inoo fidinayaa. Waa kaas. Marka markaasaa u fidiyey, birtanaan haystaa, bartanka ayaan saas ugu kala dhifanayaa. Marka hadda waxaan sugaya intay saliidda waxooga iyo soo yara kululaanayso. Saxaabta qaaliga, hadda xabadda ugu horeyso ayaan tijaabinaynaa, ku ridayaa. Bismillaah. Qofkii rabo wuu yareereyn karaa, anigu maadaama waan weyneeyey, hal hal xabaan ugu soo dubaa insha Allah. Waa taas, hadda waan rogayaa. Marka qaarna sisinta hal dhinac baan ka mariyey, qaarna labada dhinacba waan ka wada mariyey. Marka insha Allah axbaabi, sidan ayaan aan rabaa insha Allah inaan noogu wada dubo, laakiin xabaddan u horeysa horta waa inaan si fiican idiin wada tuso. Hadda waan rogayaa. Waa kaas dhinaca kalena, maasha Allah. Marka hadda insha Allah sidan ayaan axbaabi aan inoogu soo wada dhamaystiraya insha Allah. Halkaasay ka qaraxday. Marka neeftii meesha ayay ku joojisay, laakiin dhib male. Saxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, sidan ayay kusoo dhammaatay. Halkan waxaan ku haystaa shigni, halkan waxaan ku haystaa yogurt aan cagaarka ku daray, halkan waa chickenkii iyo baamiyihii, ansalaato. Alaabteenii aan soo dubanayna waa tan. Mididaad soo qabsanaysaa, bismillaah. Waa kaas gudaheeda, asxaabta qaaliga ah. Kabacdina waxaad marsanaysaa kan markaad mariso shignigaad haddana ku daadsanaysaa. Shigniga markaad ku daadiso, ansalaatadii ayaad haddana soo qabanaysaa. Ansalaatada markaad dhag ku siisid, hilibkii ayaad haddana dhag ku siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas walaalahay, waad ujeedaan yaa qaaligaa. Qofku hadduu rabo saas ayuu u qabsanayaa, uu ku cunayaa. Hadduu rabana bal gudaheeda aan sii kala jarno. Bismillaah, calaa barakatillaah.
Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, waad u jeedaan inaad ka bogateen ood si fiican u aragteen ayaan rajeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay intii haysatana Allah uu siyaadiyo, intaan haysana Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Fiidiyaheena maanta intanaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi haydan ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.